Ahow sidaada ahow, Allah ku uume ahow, haybad ku siiye ahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Moose Babo. Mar walba iyo meel walba aad joogtiin, soo dhawaada saaxiibadan hawada ku saaxiibniyo. Intaana muuqaalku gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay oo aad team Suhibaba aadan ka mid ahayn, hadirtaan nagu soo bir. Kaliya waxaa kala xigtay inaad bartaas gaduudan bash bash ka siisaa, kadib waa idinla joogtaa. Okay. Intaas markaa kasoo gudubno, maanta muuqaalkeena sidaad ciwaanka iyo titleka aad kasoo akhrisateenbo, waxa uu ku saabsan yahay aad xataa waa ogtaa maxaa iga fiirinaysaa, saaxiibkeen Mofami ama dadweynaha. Dadka qaar dadweynaha u yaqaanaan Mofami magaciisa. Ninka keliya oo magaciisa channelkiisa ka magac weyn yahay waa micnaha. Sababtan waxa waaye codkiisa uu soo duubaa. Marka Mofami wuxuu kusoo biiray fanaaniinta Soomaaliyeed, ururka fanaaniinta Soomaaliyeed uu kusoo biiray. Sida aad la socotaanba, muuqaalkan ku daawan doontaan, aad ku arki doontaan, waxaa fanka si rasmi ah uga soo biiray ama gaar ahaan rapperska kusoo biiray Mofami ama channelka dadweynaha yarka iska leh, milkiilaha channelka dadweynaha ilaa dhaha maahana Mofami. Dadka qaar inaysan aqoon laga yaabaa, inkastoo channelkii labaad oo samaystay oo Mofami ku qoray xataa oo muuqaal uu kusoo gudbiyay, dadka qaarna magaciisa hadda ay barteen, laakiin Mofami xataa magaciisa saxda aynuusan ahayn umaleyna oo Mukhtaar uu yahay. Marka Mukhtaar Mo xagga kasoo qaata umaleyna. Okay, dhib ma lahan. Kolley waxaa wada daawan doonaa ama aan wada arki doonaa Mofami heesta oo soo qaaday, dadka oo heestaas commentiga kasoo bixiyey, waxa dadka ay ka dhaheen. Commentiyadaan akhrin doonaa. Reaction caadi heesta ma ka bixin doono sida dadka qaarba ay sameeyaan, balse anaga waxaan diiradda saari doonaa halka iyo commentska iyo dadweynaha waxa ay ka leeyihiin. Dadweynaha asle dadweyne wax ka sheegi jiray, asaa dadweynaha channelkiisa kusoo gali jiray, balse maanta dadweynaha waxay isaga ka leeyihiin ogaanaynaa. Heestan magaceeda waxaa lahaa Soomaha, Soomaha ama Soomaha official audio waaye, cod le waa heesta, macnaha video, official video maaha. Marka heesta wuxuu thumbnail uga soo dhigay, sida aad ujeediinbo, screen recordingka idiin bilaabaya. Heesta wuxuu thumbnail uga soo dhigay gabar black ah ama Soomaali inaysan hayn umaleyn, laakiin gabar Afrikaan ah micnaha. Heestan wuxuu uga hadlayaa, kolley waa dhageystay, wuxuu heesta uga hadlayaa in dadka iscadeeyo oo kiimikada isticmaala ay iska dhaafaan micnaha. Okay, thumbnailkan wuxuu kusoo qoray heesta, sida aad ujeediinba screenka inta aad ka arki kartaan, "Stop skin bleaching", jooji, jooji skin bleaching, jooji walaashay.
Ahow sidaada ahow, Allah ku uume ahow, haybad ku siiye ahow, ahow sidaada ahow, uma baahin midab dooris iscadaynta.
Horta ugu horeyn, sida aad ujeediinba, dhegihiina indhihiina ku arkaysiinba, wuxuu kusoo galay "Ahaw sidaada ahaw". Mofami commentiyadana u gudbi doonaa. Kolley 2000 oo commenti markii heesta dadka daawaday iyo dadka ee like saaray iyo loo fiiriyo, commentiska waxa waaye way badan yihiin. 2000 oo commenti laga soo bixiyay. 2000 oo commenti waa wada akrin doonaa, beentii waa wada akrin doonaa, laakiin qaarka ugu koreyn kasoo qaadan doonaa ama qeybta ugu koreyn soo koraayo, commentiyada ugu like badan macnaha oo dadka caanka ee soo qoreen. Marka waxay horta heesta aa ka dhegeysanina, heesta adig si u aragtiin dee, kadib le macnaha wixii laga dhahaa aa ogaan kartaa, soo maa?
Wax gaara indheer gaara halkaar aan la gaarin, wax fahmaa hoos karu fahmaa hunbaa fahmi fartayda, fartayda faahinteeda, fariinta fiiradeeda u yeelo hanka qaade, daboolka dusha saaran, dusha saaran, dusha saaran, dusha saaran. Adiga ugu shidan, rabaa ku umay sidan, stylekaagu number one.
Waraa ninka micnaha woo qarsanay maahan, ninka fanaan uu ahaa, ninka fanaan fanka inuu kusoo biiray meesha YouTube uga soo biiray. Mofami saaxib, haddaad maqlaysa, YouTube-kaaga Mofami official ka dhigo, official music ka dhigo, kusoo biiray caadi.
Fariinta.
Asa u taala hadduu fan kusoo biirayo, wax asi go-aanka oo asiga uu leeyahay waaye. Balse markii loo fiiriyo horta commentiyada aadaynaa, intaan ka badan heesta masii daawanayno, waa dhammaysan doonaa, laakiin commentiyada aadaynaa. Commentiga ugu horreeya waxaa usoo qoray Sharma Boy. Wuxuu usoo qoray: "Saaxiibow, goormeen isqabanaa? Inaa wax kaa faa'iidaa rabaa." Asigana reply usoo galay, wuxuu usoo qoray: "Legend, waa ishaynaa." Caadiyaa laisku balansanaya, macnaha korkaaga laisku balansanaya. Haddana waxaa u malaynaya haddii ay isqabtaan horta Sharma Boy iyo Mofami, wax kale inay soo saari doonaan. Sidoo kaleeto qaybta comments waxaa uga jeedaa saaxiibkay Xasan Sooya Oo isagana usoo qoray, "Wow, legend, another level, hibo fan ayaa leedahay," iyo wax saas usoo qoray. Reply oo dalab usoo dhaha asigana sidoo kaleeto waxauna usoo qoray, "Xasanow, sawmaha," macnaha heestaa soomaha la dhahaa. Marka saasuu asigana soomaha ugu soo qoray. Sidoo kaleeto waa Beri Media ujeedaa, Cabdiraxmaan waa Beri oo isagana ah dadka Mofami isku shaqada ahaayeen dadweynaha. Marka loo fiiriyo channelka dadweynaha, dadka isku shaqada ahaayeen, wuxuu usoo qoray isagana, "Iyadoo muuqaal ahna waan kaa sugaynaa, saaxib." Waa micnaha official audio hadda soo duubtay, soo gelisa meesha, cod waaye. Marka heestan official muuqaal usoo sameeyo leeyahay micnaha. Sidoo kaleeto hoosoo bro ujeedaa, isagana wuxuu usoo qoray, "War heestan muuqaal usoo sameey, libax." Reply oo soo galay, wuxuu usoo qoray, "Warkaagaa jiro, mas-uul." Cadaal iskaga waalowa meeshaan wallah. Marka sidoo kaleeto commentiyada waxaan haddii asaa u wadno, Axmed FJ aa ujeedaa. Sidoo kaleeto waxaa usoo qoray, "Walle waa la yaabay, waa la yaabay, Mo Fahmi saaxib, naga waaleysaa, well done," oo dhahay, fahantaadi. Sidoo kaleeto yarkan kaleeto Cabdirasaaq weli ay ugu qoranta, asigana wuxuu soo qoray, "I can't believe, wallahi, this legend, laakiin saaxib waxay ahayd inaad soo qorto new song," macnaha new song inaad heesta cod ugu soo dhigto titleka ahayd. New song ma aha tan, soomaha waa micnaha official audio. Ninkan international camal u shaqeynayaa. Sidaa ujeedin horta dadka commentiyo badan ay soo qoreen, commentiyadana badankooda dadka waxa waaye inay ka heleen heesta oo ay wada qaateen ay caddaynaysaa micnaha. Haddii ahaa lahayd dadka caanka ah, haddii ahaa lahayd dadka shacabka ah, ayaga dhan way wada qaateen micnaha. "Wow, real song, keep going, legend," aa loo ma fahanta adi. Hees oo real ahayn maa jirta micnaha, mise waa heesaha socdaal oo qaadaa real ahayn? Waxaa sii daawan doonaa xoogaa heesta, wax kasii dhegeysan doonaa ilaa dhammaadka. 2 daqiiqo iyo bar camal waaye. Labadan daqiiqa iyo barka inta dhimana aan dhamaystirinayna micnaha. Kadib waxa waaye kolley wixii aa ka dhihi lahayn Mo Fahmi aa kula tali lahaynana gadaalay noo jirtaa micnaha. Okay, aa dhamaysano.
Si jeeso jeeso fresh, socodka tillaabada so wow, la yaab ashqaraar soma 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 soma.
Magaca heesta meeshaan uu ka keenay micnaha soomaha, laakiin waxaa fiicneed thumbnailka waxa uu kusoo qoray oo "stop skin bleaching" ah inuu kasoo dhigay heesta magaceeda, sababtoo ah heesta waxa uga hadlayo soomaha maaha maano. Waxa heesta uga hadlayo waxa waaye hala joojiyo micnaha iscadeynta iyo waxyaabaha noocaas, kiimikada dadka isticmaalaya ha joojiyaan oo leeyahay. Marka waxaa fiicneed in magaca uga soo dhigay heesta "stop skin bleaching", waxyaaba noocaasa, laakiin soomaha uga soo dhigay, asaa doorto magacaas. Heestan way ku jirtaa.
Soma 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 ahe Afrikaana aragsan dhaqankeeda asluubsan. Miyaad hilowday inaad tahay asal daalad qalanjo boqorada Afrikaay? Baby gow, muraayada aad bax, facekaaga fiiri, wuu ifi sida qorax. Uma baahna kiimiko gebi ahaanba kulligeeda, kamkamkeeda, kulankeeda gebi ahaanba keeri maysid, waa madax. Skinkaaga uma roona, aragaaga muuqaaga uma roona, sharaftaada uma roona, kelyahaaga korka sare ee jir.
Maxaa keliya kor saaran waa jira macnaha, keliyaha kor saaran kulaha. Wallah Mo Fahmi, Mo Fahmi horta waxa waaye dadweynaha, channelka dadweynaha waa naga waalo soo saaxiib. Waxa waaye heestan, laakiin waxaa fiicneed channelka dadweynaha inaad soo dhigtid. Waxa waaye daawasho badan ay heli leedahay. Hadda heesta waxaa xilligan ani wax ka sameyno reactionka waxay taalaa labaad 18 saacadood taalaa, 27,000 aa daawatay. Markii loo fiiriyo saaxiib channelka dadweynaha haddaa dhigi lahayd, viewskan viewska badan ay heli lahayd micnaha.
Gebi ahaanba uma roona dhaldhalaalka dhowrka sana, ha ku sirmin oo ha tiirin dhaayahaaga, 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 dheehada dhaayahaaga. Naftaada baahideeda, hankeeda, himiladeeda ha dhaafo, hay ammaanan hurdaaye hadalladiisa hantaaqdiyo huwan huuqa ha meelayn oo ha qaadan oo ha qiimeyn, waa khasaare, qiimo ma lehe, qiimo ma lehe. Bye. Good, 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 goodbye.
Waxaa gadaal laga soo dhaha meeshii Sharma Boy waxyaaba erey oo isticmaalaa jiro oo uga baxa maan oo heesaha admaasaan iyo galooy iyo waxyaaba noocaas, micnaha waxaanoo kale maa samayn kartiin camal iyo waxyaaba noocaas iska sii socodii aa laga soo dhigtano dhammaadka heesta. Sidoo kaleeto waxaa heestan qaybta dambe uu ku sheegaa, daawada horta midiga hor dhacaya.
Hey my baby, come on, isoo raac, aan ku soo baro babiyo mama war.
Micnaha Tan markii lasoo fasaxay, waa fanaankii ugu horreeyay macnaha hees intuu soo fasaxay, heestaas markii dhammaatay gadaasheeda, macnaha heesta qaybteeda dambo soon kusoo qoray hees kale, macnaha coming soon. Waa tixane caadi, macnaha part one, part two. Macnaha hadda hees kale oo "Come On Baby" la soo socota, macnaha oo soon oo kasoo dhigay, fanka toos ugu soo biiray. Marka waxaa aqrin doonaa descriptionka waxa uu kusoo qoray Mofami oo channelkiisa descriptionka. Macnaha waa soo qoray: "Waad salaamantihiin saaxiibayaal, la yaab soomaha" oo dhaa, macnaha heesta Soomaha waa hees cusub oo dhiirigelin ah oo inaad ka heshaan baan rajeynaya, uu dhahay. Producerka waxa waaye Beats by Nash, nin laa soo saaray. Marka waxa waaye war way ka heleen dadka dhammaanay oo 2000 oo commentina waa laga soo bixiyay Mofamiyo. Halkaas ayaan ku ekeenaynaa heesta uu soo qaaday Dadweynaha. Kolley horta aniga waxa waaye Mofami ama channelka Dadweynaha channel ah in badan ku xirnaa oo micnaha oo channelada YouTube-ka ah ku xiranaha uu ka mid yahay. Haddii maanta oo fanka kusoo biirane, fanaankaygana waaye, channelka Dadweynahana waa ugu xirnaana, labadaba waa kugu wataa saaxiibkay, hore u soco. Waxa waaye muuqaalkeenan halkaasa uga baxaya, inaan intaas idin sii dhaafiyo ma rabo. Mar kalena waa idinkugu celinaya, haddii aad inagu cusub tahay oo aad team Sohibaba kamid ahaynin, hadirtaan kusoo biir. Keliya waxaa kaa xigtay inaad bartaas gaduudan garaacdaa, micnaha bash bash bash, kadib waa inala joogtaa. Waxaa inoo ballan muuqaalka muuqaal ku xigo. Dhammaantiin waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.